Markaasay xagga aakhiraday u tartamayeen. Saxaabada fuqaradii muhaajiriinta ayaa nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam. Yaa rasuul Allah, hee, aqniyadii muslimiinta bay yidhahdeen, aqniyadii muslimiinta hee way naga badiyeen, jannadii iyakaa naga qaatay darajaadkeegii. Dahaba ahla duhuuri bidarajaati alculaa waannaciim almuqiim, darajaadkii koreeyey iyo naciimkii muqiimkii joogtada ahaa iyo daa'imka ahaa. Ila nicmadda adduunyadu joogto maaha, nicmadda adduunyadu joogto maaha, way dhammaataa, laakiin nicmadda aakhiradu waa joogto, kaa dhammaani mayso. Dhallinyarnimada adduunyadu way dhammaataa, laakiin dhallinyarnimada aakhiradu kaa dhammaani mayso. Jannada adduunyadu way dhammaataa, haddaad janno samaysata adduunka dusheeda way dhammaan, adaa ka dhiman ama iyadaa kaa baabi'i, laakiin jannada aakhira ma dhammaanayso. Nolosha adduunyada dhimashaa ka dambaysa, nolosha aakhirana nolol abadiyo waaritaan abadiya ka dambeeya. Caafimaadka adduunyada xanuun baa gadaal socda, laakiin caafimaadka jannada muminka lagu siiyo weligii xanuun ka dambayni maayo. Dhallinyarnimada aakhira ma gaboobayso iyadu. Saxaabadu markaa waxay idhahdeen nimankii walaalaha iyo aqniyadii maalqabeennadii, jannadii darajaadkeyga ayakaa inooga badiyo naga helo inaga horeeyey, muqiimkiina ayakaa qaatay nicmadii daa'imka ahayd. Markaa buu nabigu ku yidhi, sidee layniga badiyey balii sheega? Waxay idhahdeen xagga salaada waan ka simanahay, xagga soonkana waan ka simanahay, laakiin waxay nagu dhaafeen nebi allow, maadaama dhaqaalihi lacag ay leeyihiin, xajkii bay tegayaan, annagu ma tegi karayno, sadaqadii bay la baxayaan, sadaqad la bixi kari mayno, zakadii bay bixinayaan, zake ma bixin karayno, cidqu raqaba addoommaha intay soo gataan ay soo iibiyaan ayay odhanayaan ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, magaalada galo iska xoogso, intaasoo dhan bay nagu dhaafeen bay yidhahdeen nebi allow, seen u gaadhna annagu markaa? Faqiirkoogu iyaka ka haniga wuxuu kula tartamayay aakhiro inuu kaa horeyn. Faqiirkeenna zamankanna ka haniga intuu sidaa u eega buu leeyahay, waxa uu haysto adiguna maad haysatid ah. Isku aragti ma nihin markaas. Ama faqiirkeenna zamankan waxa uu ku dadaalayaa xoolaha adu aad haysato inuu kaa qaado, suu kaaga qaadaba. Faqiirka zamankoogu haniga xilligaa jooga wuxuu kula tartamayey sideen maaragtaane aakhira raggan aan u gaadhna, aakhira nooga badiyeen. Faqriga adduunka isaga ku haysta waxba ma arkaayo, laakiin wuxuu ka fikirayaa ninkan faqiirku fii zamani nabiy, muslimka haniga sidee buu aakhirada kaaga darajad sarreeyaa, sideed markaa u gaadhay low kaa darajo sarreynayaa, oo zakadii buu dheer yahay, oo sadaqadii buu dheer yahay, oo cidqu raqaba addoommaha la xoreynayey buu dheer yahay, oo jihaadkii buu dheer yahay, oo xajkii buu dheer yahay, oo cimradii buu dheer yahay, oo ixsaan kaloo badan buu ninka qanigu samayn karaa. Masaajid buu dhisayaa, madaaris buu furayaa, macalimiinta qur-aanku bishaar siinayaa, sadaqad buu la baxayaa, aytaamtuu wax siinayaa. Ilaa ninka muxsinka ilaahay dhaqaalihiisa uu meel fiican u mariyey, sida darajadiisa lagu gaari maayo. Nicma almaalu saalixi lirajuli saalix. Markaa buu nebigu ku yidhi raggii fuqaradii muhaajiriintii, wuxuu yihi camal baan inii sheegay, kuwa inaga horeeyana aad ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aad kaga badisaan, axad niga fadli badanna aakhire inuusan jirin inuu yimaado ilaa mid sameeya sidaa aad samaysaan ama ka dheereeyo, niga dheereeyo mooyaane. Waayahe noo sheeg nebi allow. Salaada markaad ka baxdaan buu nebigu yidhi, subxaana allah 33 jeer baad odhanaysaan, alxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaan, allahu akbar 33 jeer baad odhanaysaan. Intiibay markaa intay maqleen bay la noqdeen. Walaakiin zamankii nabigeena sal alla alay wasalam cilmiga caloosha laguma haysanaynin, cilmiga maskaxda laguma haysanaynin, cilmiga waa lagu camal fali jiray, camalfalka cilmiga lagu weelayn jiray, kadibna cilmiga ummadda la gaadhsiin jiray. Oo saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey balliq maa unzila ilayka min rabbika aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi. Nebi Maxamed baa shaqadiisu ay tahay inuu risaalada ilaahay uu dadka gaadhsiiyo. Ummadda nebi Maxamedna waxaa lagu ammaanay taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, dadka ayaad wanaagga faraysaan, xumahana aad ka reebaysaan. Saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey wixii nebi Maxamed ay ka maqlaan inay markaaba iyakuna ummadda ay usii sheegaan oo waxay ku shaqaynayaan balliquu canii walow aaya, aayadna ha noqotee kii maqlow ummadda kale sii gaadhsii. Deedna xadiidkii baa gaadhay raggii kale. Markaabay fuqaradii muhaajiriintu ayagoo aada u murugoonaya ayay soo noqdeen.
Yaa rasuul Allah, xadiidkii aad noo sheegtay way maqleen, adkaartii way nala sameeyeen, laakiin waxayna dheer yihiin weli xaggii dhaqaalahayna dheer yihiin. Markaa buu nabigu yihi: dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Dalika fadlullaahi, qofka haddii Ilaahay uu dhaqaalo uu siiyey oo uu dhaqaalihiisii meel wanaagsan uu ku bixinayo, waa nicmad, waa fadli dheeraad oo Ilaahay ku doonuu siiyaa buu nabigu ku yidhi. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, ma faqiirka, muminka faqiirka ayaa fadli badan mise haniga shaakirka ayaa fadli badan? Muminka faqiirka ee saabirka ayaa fadli badan mise haniga shaakirka ayaa fadli badan? Culammada qaar waxay yidhaahdaan muminka faqiirka fadli badan bay yidhahdaan. Markaasaa qoladii kale waxay yidhahdeen, siduu ku fadli batay bal sheega. Xadiista nebigay soo daliiliyeen: yadkhulu alfuqaraau aljannata qabla alagniyaai bikhamsimi'ata caam. Fuqarada muuminiintu akhniyada muuminiinta jannada waxay uga sii hormarayaan buu nebigu yidhi, oy uga horeynayaan 500 oo sannadood bay kasii horeynayaan buu rasuulku yidhi. 500 oo sannadood ayuu muuminka faqiirku jannada kusii hormari doonaa. Kadibna hanigii shaakirkii waa la xisaabi isaga oo waa la xisaabi. Adduunyada xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteeduna waa ciqaaba, ogaada.